Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla oo hadda loo xusho arrin loo arko in waxtarkeedu mudan yahay ka hadal. Toddobaadkanna wuxuu ku saabsan yahay taariikhda nidaamyada lacageed ee dalka Soomaaliya iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee ka jira dalka Soomaaliya. Lacagtu waa shay u samaysan hannaan loo isticmaalo in wax lagu kala beddesho, heshiisna lagu yahay qiimaheeda wax kala beddelashada. Lacag la'aanta dhaqaalaha casriga ee dunidu ma shaqaynayo, dad yar baana sheegi kara waxa lacagtu tahay iyo waxtarkeeda. Wakhtiyadii hore intaan la soo saarin lacagta, waxaa qaab ganacsiyeedka bulshada dunidu wax ku kala beddelan jirtay uu ahaa xiriirka dhaqanka iyo ilbaxnimada, iyadoo loo isticmaalo badeeco badeeco lagu beddesho. Waxaa la qiyaasaa in 2500 oo sano ka hor muddo laga joogo lacagtu ka bilaabatay dunida. Meelaha la tilmaamo lacagtii u horreysay loo adeegsado ganacsiga wax kala bedelashadana waxaa ka mid ah Masar iyo Mesobotaniya, kunkii saddexaad ee dhalashadii Nebi Ciise ka hor. Taariikhdu markay ahayd 300 oo dhalashadii Nebi Ciise ka hor, dalka Indiya markii u horreysay waxa uu samaystay lacagta birta ama coinska, taasoo qarnigii 13aad ku faaftay dalalkii Islaamka, ilaa markii dambe dalalkii reer Yurub markay yimaadeenna u aqoonsadeen lacagtooda. Qarnigii toddobaad ayaa lacagtii shilinka ama coinska ee ugu horreysay ee dunida reer galbeedku yaqaaneen waxay kaga timi dalka Turkiga. Sanadkii 1490kii galbeedka Africa waxaa ka bilowday lacag loo yaqaano manilas, oo noqotay lacagta Africa ama African currency, oo ku caanbaxday lacagtii addoonta ama slave trade money. Waxaa jirtay warqado loo yaqiinay daynsheeg ama promissory notice oo qarnigii 13aad laga isticmaali jiray qaaradda Yurub. Sanadkii 1500 ayaa boqoradda Ingiriiska Elizabeth amartay in la sameeyo mashiinka lacagta lagu daabaco coinska ama dhagaxa ah. Siyaasadda lacagtu waa qaab dowladuhu isugu dayaan ka gacan ku haynta iyo deganaanshaha dhaqaalaha iyo saamaynta amniga, waxayna ku lug yeelataa sicirka dulsaarka oo wakhtiga dhow saameeya heerka korarka wadarta dalabka bixinta lacagta iyo ugu dambayntii qiimaha sicir bararka iyo wax ka beddelka qiyaasta lacagta bangiga kaydka u ah. Waayo, haddii lacagtu suuqa gelaysa xawligeedu kordho, waxay sicir barar ku samaynaysaa lacagta, haddii uu yaraadana waxay hoos u dhigaysaa kobaca dhaqaalaha. Siyaasadda lacagta waxay saameyn ku leedahay dakhliga, wax soo saarka iyo qiimaha iyo waxqabadka bangiga iyo lacagta suuqa gelaysa, kuwaasoo wax ka beddelkoodu saameyn ku yeesho sicirka suuqa iyo nolosha qofka iyo qarankaba. Lacagta ugu dambeysay ee dunida ku soo birtay waxaa ka mid ah lacagta euro loo yaqaano, oo 17 dal oo Midowga Yurub samaynteeda iyo ku dhaqankeeda ku midoobeen sanadkii 2000. Soomaaliya xilligii gumaysiga ka hor waxaa ka jira lacag. Taariikhda lacagtuna waxay tilmaantaa isdhexgalka iyo ilbaxnimada ummaddaas iyo xiriirka ummadda Soomaalidu ay la lahayd dunida inteeda kale, maamuladii xilliyadii lacagtaas soo gashay iyo maamuladii jiray iyo qaabkii ay uga shaqayn jirtay dalka. Lacagta dalka Soomaaliya ka shaqaysay waxaa ka mid ah Maria Teresa oo dalka Austria 1740meeyadii, rubigii Indiya, cumaanigii Biatsa, qarshiga Masaarida, liirihii Talyaaniga, East Africa shilinka Ingiriiska iyo shilinka Soomaaliga oo lacagta dalka Soomaaliya haatan laga isticmaalo. Malaha waxaa ugu fudud oo ugu mudan in laga fekeraa waa in la tixgeliyo waxa uu noqon lahaa doorka wax kala bedelashada haddii aanay jirin lacagi. Tusaale ahaan, qof aqoonu leh hagaajinta baabuurta xumaata una baahan inuu cunto ka ganacsado, wuxuu u baahan lahaa ama khasab ku ahaan lahaa inuu helo qof beeraley ah oo uu baabuur ka xumaaday. Xubin kastaaba xooggeeday leedahay. Barnaamijkeenna toddobaada kani wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore, iyadoo aniga iyo qofka martida waa barnaamijku aan kala joogno laba magaalo oo ku kala yaalla laba qaaradood oo London UK iyo Ottawa oo Canada ah, waxaana suurtogeliyey teknolojiyada Skype. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti u ah Maxamed Dalman Cabdiraxmaan oo aqoon-yaha Soomaaliyeed. Waxa uu shahaadadii hore ee jaamacadda ka qaatay Jaamacadda Ummadda ee dalka Soomaaliya. Shahaadada labaad ee master degreegana ee public administrationkana wuxuu ka qaatay State University of New York. Maxamed wuxuu madax ka noqday maxadka cilmi baarista dhaqaalaha ee Bangiga Dhexe. Wuxuu noqday khasnajiga guud ee Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaa saxiixiisu ku qoraa lacagtii 1971kii. Waxa uu noqday agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee dalka Soomaaliya, la taliyaha wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya, bare sare ee jaamacaddii kuliyadda dhaqaalaha ee ummadda, agaasimaha hay-adda qaxoontiga la shaqaysa ee Ottawa ayuu haatan agaasime ka yahay. Maxamed, ku soo dhowow barnaamijka Foolka Fool.
Maxamed, waa dhowahay, waana mahadsan tahay.
Su-aasha ugu horreysa waxay tahay, Maxamed, haddaad sharaxaad koobanna ka bixiso, maxaa lagu tilmaami karaa siyaasadda lacagta?
Siyaasadda lacagta waxaa lagu tilmaami karaa waa maaraynta lacagta ku sugan ama ka jirta dal, lacagtaasoo noqon karta midda xaashida ah oo la yidhahdo banknote ama midda qadaadicda ah.
Ama lacagta bangiyada taalo xisaabaadka socda ah, ama lacagta xisaabaadka kaydka ah, ama lacagta kaydka xiran ah, ama lacagta mobilka ku jirta, ama lacagta credit cardka, wixii lacaga oo waddankaas taal weeye maaraynteedu. Ulajeedada laga leeyahay maaraynteedu waxaa weeye in la ilaaliyo inaan lacagtu suuqa si xad dhaafa ugu badan oo ayn keenin sicir barar, ama si xad dhaafa ugu yaraan oo ayn keenin dib u dhac dhaqaale oo loo yaqaan recession. Siyaasadda marka lacagtu waxay arrintaas ay ku salaysan tahay in lacagta la xakameeyo oo maaragtay loo qondeeyo habba dhaqaaluhu suu ku socdo. Hadduu dhaqaaluhu hoos jirana xoogaa la badiyo, haddii dhaqaaluhu uu kulul yahay oo socdona la yareeyo.
Waa tahay Maxamed, waa maxay baahida keenta in dal waliba lacag gaara yeesho? Maxayse tahay shuruudaha saldhig waa samayn lacag in dal samaysto?
Horta intaanan dal ka hadlin, adaaba sheegay, lacagta waxaa u baahan dal, waxaa u baahan dadweyne, waxaa u baahan bulsho. Lacagta waxaa lala simaa waxyaalaha ugu horreeyey oo dadka bani aadamka ah ay daha fureen oo ikhtiraaceen siday wax uga qabtaan noloshooda iyo horumarkooda. Waxaa lala simaa sida dabka, waqtigii maaragtay dadka bani aadamka ah uu dabka helay oo ka faa'iidaystay. Isla mar ahaantaasna waxaa la barbar dhigaa dabka oo waxaa la yidhahdaa lacagtu waa sida dabkoo kale, waa ku dirinaysaa, waa ku adeegsanaysaa, xoog bay ku siinaysaa, baayac mushtarkii bay furfuraysaa, haddiise aan laga taxadirinna waa ku gubaysaa. Yacni waxay la siman tahay baa lagu leeyahay xagga horumarka dhaqaalaha iyo taariikhda bani aadamka. Lacagtu waxaa lala simaa sidii dabka waagii la helay ama garangarta cajaladda sidii la helay. Marka lacagta saas ayay waxay u tahay muhim. Adaaba sheegay, la'aanteed ma jirto horumar dhaqaale iyo firfircooni dhaqaale midna ma dhacayo. Dadka bani aadamkaana waxaa la yidhi baahida ayaa keenta ikhtiraca ama se daafurka.
Waa tahay.
Sababta waagii dadku markuu bulshadii ay soo kabatay oo dadka ay bilaabeen inay helaan ama ay soo saaraan wax ka badan baahidooda maalmeed, ayaa waxaa loo baahday isdhaafsi. Isdhaafsigii sida adiga laftaadu tilmaamtay ugu horreeyey wuxuu ahaa isdhaafsiga loo yaqaan barter, amase shay shay ku gud ama badeeco badeeca ku dhufso. Waxaa iska hor yimid dadkii oo waxaa iswaafiqi weyday baahidii. Anigu waxaan rabaa rooti, laakiin ninka waxaana haystaa hilib. Ninka rootiga haystaa wuxuu rabaa dhar, ninka dharka haystaa wuxuu rabaa guri in lala dhiso, ninka guriga in lala dhiso wuxuu rabaa galley, ninka galleyda haysta wuxuu rabaa ukun, ninka ukunta haysta wuxuu rabaa. Marka baahida baa iswaafiqi weyday. Saas daraaddeed baa waxaa loogu baahday oo dadka bani aadamka u ikhtiraacay shay u dhexeeya labada qof oo wax isdhaafsanaya oo lacaga. Marka haddaan lacagtii tilmaanno waxay qabato waxa weeyaan waxay sahashaa isdhaafsiga, waxay u dhexaysaa labada qof oo wax isdhaafsanaya ayay u dhexaysaa. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa lacagta medium of exchange, waa wixii waa aaladii wax lagu kala bedelanayay.
Dahabka goormaase arrintaasi bilaabatay, maxaase u sabab ahaa?
Waxay ahayd waxaynu nidhi adduunka bani aadamku wuxuu soo maray barter, shay shay ku gud, way suurtoobi weyday, dadkii baa iska hor yimid. Dadkii markaas waxay samaysteen waxyaalaha quutul qaalibka ah oo qof walbaba la isleeyahay oo u baahan yahay. Dadka matalan Asiatica bariis, kuwa beeraleyda galley, kuwa kalluumaysiga kalluun, way isku waxay ka dhigteen lacag oo isku beddesho. Ayadina way socon weyday oo matalan ninka kalluunka uu lacag u yahay lacagtii waaba qurmaysaa, waa kaa qurmaysaa, galley ma qaadi kartid. Markaas waxaa bilowday in macdaintan adag la tumo. Macdantii baa sii socotay. Dahabka ayaa waxaa loo arkay inuu yahay kan ugu fiican oo ugu qiimo badan. Dahabkii baa lasii jarjaray, dahabkii baa markaas waxaa laga dhigay coins. Laakiin su-aashaada haddaan ku noqdo, waxaa su-aashay ka mid ahaa maxay tahay shuruudaha looga baahan yahay lacagta? Yani lacagta waa soo sheegnay, waxaa weeye waxa dadku ay wax isku dhaafsadaan, waa tan cabirta waxyaalaha la isdhaafsanayo. Maxay tahay marka shuruudda looga baahan yahay? Shuruudda horta lacagta looga baahan yahay oo ugu horreysa oo awal ah waxa weeye kalsooni. Dadka lacagtaas qaadanaya ama ku isticmaalaya inay ku qabaan kalsooni. Kalsooniduna waxay abuurmaysaa markii lacagtaas qiimaheedu uusan si isdaba jooga u dhacayn ee lacagtu ay tahay mid xasiloon oo degan. Maalin ama laba beri mar xoogaa hoos waa liici kartaa, way soo kici kartaa, laakiin lacag xasiloon inay tahay. Lacagtana waxay ku xasiloonaan kartaa inaan suuqa si xad dhaafa loogu sii dayn. Marka iyadoo aan taas waa midda ugu horreysa oo waa kalsooni. Kalsoonidii marka waxay ku xiran tahay lacagta inaan si taxadar la'aana suuqa loo gelin oo lagu soo fatihin.
Oo aynu u abuurin kalsooni darro. Lacagtu hadday kalsooni darro abuurtana, waxa ugu horreeya oo ay luusgaraynayso amase ay dhumanayso waxa weeye kaydsigii iyada wax lagu kaydsanayay.
Waa khalkhal.
Taas waa mid.
Waay, waa tahay.
Ta labaad waxa weeye lacagta waa inay tahay wax qiimo leh oo la qaadi karo. Yacni waagii hore intaan sicir bararku dhicin, 5 shilin baa jeebka ku ridinaysay, markaasaad makhaayadda ka tegayso oo shaah ka cabayso, dad baa shaah ka cabayso, sigaar baa ka gadanayso, kabriid baa ka gadanayso, taxi baad ka fulayso, waa kaas. Laakiin hadda waxaa sida aan anigu ku maqlay, meesha ma jooge, yacni lacagtan shilin Soomaaliga hadda lama qaadi karo, waa box. Waa in wax yar haddaad rabtay inaad waa inaad ha marka dhinacaas lacagtu awalna lacagta Soomaalidu waxay dhumisay in wax lagu kaydsado.
Suuqa ka soo adeegatid.
Nin hadda lacagtaas meel dhiganaya ma jiro.
Waayahay,
Waxay kaloo hadda waxay luusgaraysoo kale lama qaadi karo. Dhanka kalena lacagta waa inay noqotaa lacag sarrifmi karta oo sarrif leh.
waaye,
Taasna dollarka way cilladiisu. Hadda dollarkii sarrif ma leh. Lacagtii waa inay, inkastoo ay lacagtu qiimo leedahay oo aan jeebka ku sito, haddana waxaa loo baahanayaa waxyaala yar yar oo koob shaah aad cabtay iyo waxa weliba innaga maaragtay baac mushtarkeennu waa mid hoose oo iska maaragtay tafaariikh hoose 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 loo siibsho. Marka lacagtuna waa inay sarrif leedahay. Marka waxaan saddexaas baan kusoo koobi lahaa oo ah inay tahay kalsooni mid lagu qabo, iyo inay tahay wax la qaadi karo oo qiimo leh, iyo inay tahay wax sarrifmi kara.
waaye, waayahay, waayahay. Dalka Soomaaliya taariikhaan goormaa lagu tilmaamay in lacagtu ka bilaabatay?
Tan saddexaad waa
Goorma yaase soo geliya oo maamuladii lacagtaas soo geliya suuqa kuwee ahaayeen?
horta saa adigu oo sheegtay, intaan dowladahan isticmaalku imaan Soomaaliya waxaa lagaga isticmaali jiray lacag la dhihi jiray, adigaa afka ku dhuftay, Maria Theresa Thaler oo ay soo saartay boqoradii Austria Hungary 1740-kii ay soo saartay.
Waa tahay,
Lacagtaas waxay ahayd lacag silver ama maaragtay qalin ah oo dadkii ay la dhaceen oo ay qaabileen, oo Carabta ilaa Ethiopia ilaa Soomaaliya oo dhan ay ka socotay.
waa tahay,
Waxaa kaloo ka socon jiray rubiyada India baa iyaduna, labadaas lacagood baa ka socon jiray. Dhinacan koonfur oo Xamar lacag quruusha oo maaragtay aan qiimo weyn lahayn oo bayaasa la yidhaahdo Masqad oo Camaan laga soo saaray baa iyaduna ka socon jirtay. Waxaa yaab leh maaragtay waxyaalaha hadda socda iyo waxyaalaha waagi hore way isfasirayaan. Waxa weeye quwadihii shisheeyuhu lacagtaas Maria Theresa ah oo boqoradii soo saartay ay waa hore dhimatay oo dowladdii soo saartay ay kala baxbaxday ayaa markii Ingiriiska, Talyaaniga labadaba way samaysteen, maadaama dadku ay rabaan lacagtaas ayagaa sameeyey si ay maaragtay kharashkooda ayaamaha maalmaha hore bal fiirshaan u baxaan.
waa tahay,
Waxaa kaloo jira magaalada Muqdisho waxaa ka socon jiray lacagtan Maria Theresa oo ah lacag qiimo leh oo sida dollarka oo kale ah. Waxaa kaloo feer socday biyaasa lacag la yidhaahdo oo Cumaan ah oo aan innaba qiimo lahayn, laakiin sarifka loogu baahan yaho sida shilinka ah, oo waxay shilinka iyo dollarka meeshu joogo ayaa Maria Teresana joogtay, biyaasada Camaankana joogtay, oo sarif baa loogu baahnaayo suuqay ka bixi weydaa iyadoo aan qiimo iyo waxba lahayn, haddana suuqay ka bixi sarifka ayaa maaragtay loogu baahnaa. Marka lacagihii hadda isticmaalku markuu yimid wuxuu u yimid lacagtaas Maria Theresa iyo rubiya Indian. Waxaa xusid mudan isticmaalka markuu imaanayo oo ku siinaysa darsi, inkastoo ay ahayn quwado shisheeye oo xoog adeegsanaya, haddana inta markay soo galeen kuma degdegin inay habka lacagta ay bedelaan. Waqti dheer bay ka qaatay inay darsaan oo hab ay fiirshaan dadka lacagta ay rabaan, oo habba dadku lacagta ay rabaan ay sameeyaan ama suuqa usoo geliyaan.
waa tahay. Waxaan ku weydiiyey Maxamedow, magacyadan laga isticmaalo lacagta Soomaaliga ee caanadda, bawladda, taanada, kumiga xaggee naga soo galeen? Shilin Soomaaliguse ma inagu gaar inoo yahay mise shilin Soomaali kalaa jira? Xaggee ka soo jeeda magaca shilinku?
Shilinku wuxuu ka soo jeedaa waxaa inoo keenay Ingiriiska. Ingiriisku markuu sameeyey, waa ka sheekeyn doonaa bay la tahay, habkan currency board markuu sameeyey ayuu wuxuu keenay shilinka, oo xaggaas Ingiriiska ayay ka timid iyo Austria iyo dowladaha shishe bay ka timid. Marka wuxuu yidhi poundiga Ingiriiska, geniga Ingiriiska ayuu wuxuu yidhi waa 20 shilin, oo waddanka Ingiriiska laftiisa saasuu ka ahaa. Poundigu waa 20 shilin, shilinkiina waa 12 penny buu ahaa waagaas. Hadda waxaa laga dhigay decimal, laakiin systemka cusub uu keenay wuxuu yidhi ganigii waa 20 shilin, shilinkiina waa 100 senti. Marka shilinku wuxuuna ka soo galay xaggaas Ingiriiska. Dhinacan kale oo rubyada ah, rubiyada baa waxay tahay af Hindi, waa rubiya afka Hindiga oo Sanskrit la yidhaahdo, oo Hindiga afafkii hore ah. Rubiya waxay la mid tahay baa la waa qalin, waa silver.
Rubyadii baa waxay u qaysamaysay 16 anna bay ahayd. Annadii baa waxaa laga dhigay Carabi ama Soomaali oo waxa la yidhaha caanad. Afartii anna ama afartii caanadoodna waxay ahayd oo xagga Hindiya ay ku tegay bawlawa, waxsaas bawala, bawaaladii baa waxaan u bedelnay bawlad. Marka magacyadaas waxaynu ka yimaadeen xagga Hindiga. Magacyadan kale markii annaga Soomaaliya oo dhan Ingiriiska uu xukumay oo dhinacaan maaragtay xataa koonfureed Ingiriiska dowladdii 41-kii wixii ka dambeeyey ay ayagu gacanta ku hayeen, ayagu wuxuu soo keenay shilinka East Africa ayuu keenay. Isla mar ahaantaasna wuxuu keenay askar Sawaaxili ah. Marka hadalladan maaragtay kumi waa 10 senti, taanuna waa 5 senti oo xaggaasna ka waa af Sawaaxili.
Waa af Sawaaxili waa. Marka Ingiriisku Geeska Afrika oo dhan, Somaliland laga soo bilaabo ilaa Soomaaliya oo dhan, lacagtaa shilinkiisa ma ka hirgeliyey waqtigii dagaalkii labaad?
Ha, dagaalkii labaad wuxuu ka hirgeliyey kulli Soomaaliya oo dhan, East Africa, Tanganyika iyo Kenya iyo Uganda iyo Soomaaliya oo dhan iyo Cadan waxaa ka socday shilin East Africa. Isla mar ahaantaasna rubyadu waa socotay oo maaragtay rubyadu waa socotay ilaa 47-kii dowladda India ay xornimo qaadato oo ay ka baxday, way socotay. Laakiin inta kale shilin East Africa ayaa Soomaaliya oo dhan ka socday.
Waxaa jiray dalka Talyaanigu markii dhawaaqay maxamiyadda inay Soomaaliya wada tahay, maxaa iska bedelay hanaankii lacageed ee dalka Soomaaliya uu ku dhaqayay?
Talyaanigu markii la yiri Soomaaliya Talyaaniga loo dhiibi doonaa 10 sano, waa 49-kii, intii aan uusan imaan Soomaaliya iyo 50-kii hortiisa, asagoo April buu yimid Talyaanigu Soomaaliya oo administrationkiisu yimid. Intuusan Aprilka imaan ayuu wafdi ku soo diray oo Bank of Italy ka socda uu darsayo xaaladda. Wafdigii hadday yimaadeen magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ay indhaindheeyeen, waxay go'aan ku gaareen in habkan Ingiriisku uu sameeyey oo ah shilini East Africa laga minguuriyo oo habkaas oo kale loo sameeyo Soomaaliya. Markaasoo asaguna wuxuu sameeyey hay'ad la yidhaahdo Cassa per la Circolazione Monetaria della Somalia, waa sanduuqa wareegga lacagta Soomaaliyeed ayuu sameeyey oo exactly sidii Ingiriiska kii ah oo shilinkii shilin bishilin ku bedelay oo saas u sameeyey.
Waa tahay. Sanadkii 1960-kii markii dalka Soomaaliya xornimada qaatay, dowladdii Soomaaliyeed ee dhalatay maxay ka yeeshay nidaam lacageedkii kala duwanaa ee ka socday gobolladii midoobay ee dalka Soomaaliya? Sideese la isu waafajiyey?
Horta labada gobol isku mid ma ahayn. Gobol si kastoo Talyaanigu maaragtay uu iska farsamo xun yahay, haddana wuxuu ahaa gobol ku jira wasaayad United Nation oo Talyaaniga loo xil saaray inuu dowladnimo gaarsiiyo. Marka Talyaanigu haba tabar daraanaadee 10-kii sano, inta qaarkoodna mararka qaarkoodna haba ka soo horjeedee, calaa kulli xaal hay'adihii dowladda ayuu dhisayey oo ay ka mid tahay askarta iyo booliiska iyo marka intaan bal xornimada la gaarin 1959 aakhirkeedii ayuu wuxuu bilaabay in la sii dhiso bangiga dhexe ee Soomaaliya. Marka halkaas waxaa ka furaan jirtay laanta Bank of Italy. Laantii waa la bedelayoo Cassa Circolazione Monetaria laga dhigayo. Awal Cassa wuxuu fadhiyey Milan, waa la soo wareejiyey. Waxaa la bilaabay tababar in dad Soomaaliya wax loo tababaro, in bangigu uu la wareego. Wixii waa diyaar bay ahaayeen. Habeenkii Juun 30-keedii 1960-kii markii la gaaray 12-ka ayaa laantii bangiga Talyaaniga, Bank of Italy oo Soomaalidu taqaan silsiladley oo maaragtay, laantii ayaa waxaa lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya oo waxay noqotay bangiga dhexe. Waxaa loo markaas la odhan jiray magaceeda Bangiga Qaranka Soomaaliyeed oo bay noqotay, oo waxay la wareegtay wixii meeshaas yiil ama lacag ama maaragtay lacagtaas wixii u dhigma ayay noqotay.
Waa tahay.
Ha, marka waxay noqotay in maaragtay marka dhinacan hadda koonfur marka waxaaba jira bangi dowladdii leedahay oo Soomaaliyeed.
Dhinacii waqooyi.
Dhinacii waqooyi. Marka bangigan oo dhexe oo Soomaaliyeed ayaa lacagtu hayay qaaday oo isagoo la kaashanaya maaragtay waagaas waxaa jiray ciidankii la odhan jiray Guardia di Finanza, waa ciidanka ilaalinta canshuuraha. La qaaday iyo baabuur la qaaday, lacagtii la qaaday Hargeysa iyo Berbere la gaayey ayaa lacagtii shilin East Africa la bedelay oo lacagtii Talyaanigu ka taliyay lagu bedelay.
Waa tahay.
Shilinkii laga helayna meesha Ingiriiskii baa lagu wareejiyey oo waxaa laga qaatay sterling u dhigma.
Waa tahay.
Talyaaniga laftiisu markuu naga tegayey, lacagtii markaas suuqa ku jirtay oo shilin Soomaaliga ahayd, lacagtaas dahab iyo dollar iyo sterling u dhigma Iyo liira Talyaan u dhigma ayuu na siiyey oo nooga tegey.
Marka lacagahoodii iyagaa la tegay, innaga way inoo bedeleen.
Waa inoo bedeleen. Innaga teenna midii Xamar waxay noqotay lacagteenni bay noqotay ilaa laga bedelo.
Waa garta.
Lacagtii Talyaanigu ka tegay oo Sooma la dhihi jiray lacagteenni bay noqotay, laakiin waxa layna ku wareejiyey daboolkeedii, wixii saldhigga u ahaa baa layna ku wareejiyey. Tii kalena annagaa bedelnay oo tagnay Berbere iyo Hargeysa, waa soo qaadnay, Ingiriiskii baa lagu celiyey, Ingiriiskiina wuxuuna siiyey bedelkeeda oo isarliina.
Waa tahay. Waa tahay. Goormaa u horreysay lacagta xaashida ah ee ka hirgasha dalka Soomaaliya?
Ma taariikhdii hore mise midaan dambe?
Aduu taariikhdii ugu horreysay oo lacag shilin soo lacag waraaqa, ama ha noqoto mid shisheeye ama mid Soomaaliyeed ba ha noqotee.
Somaliland waxaa laga xukumay Hindiya. Indiana already so Ingiriisku wuxuu ka hirgeliyey rubiya, rubiyadaasoo ah qadaadiic.
Oo rubiyadu waraaqa ma laha, lacag xaashiya ma laha rubigu.
Xaashina waa lahaa.
Ha, waa garta.
Sterlina waa lagu isticmaalaya, laakiin Talyaanigu markuu yimid wuxuu ku yimid shirkad la yidhahda Filonardi oo Xamar joogtay. Shirkaddaas ayaa waxay soo saartay, waxa ay ku taagtay bonooyin, yacni waa ballanqaad, saa adigu sheegaysay, promissory note, ballanqaad oo ah rubiya.
Waa tahay.
Uu leeyahay warqaddaa ninkii sita ha la siiyo 5 rubiya oo uu ballanqaadayo rubiya, wuuna hayaa lacagtii asagu. Marka taasaa ugu horreysay hadda maaragtay lacag xaashiya.
Waa tahay. Goormaa dowladda Soomaaliya ugu horreysay oo iyadu lacag soo daabacatay?
Innaga waxaa inoo hartay lacag Talyaaniga ka tegay oo ay ku dhigan tahay Somalo. Lacagtaas waa lacag cusub oo Soomaali ay ku dhigan tahay oo shilin Soomaaliya loo baxshay. Horta waxaan kaaga ka tagnay markii ay dowladda Soomaalidu la wareegtay lacagtii, waxay u bixi Talyaanigu Soomali kaliyuu dhihi jiray, laakiin Soomaalidu waxay u bixisheen Somali shilling baa loo baxshay lacagtii, oo shilinkii baa la qaatay.
Shilin baa lagu daray.
Shilinkii baa lagu daray. Marka 1962-dii baa la keenay lacag xaashiya oo ay ku dhigan tahay bankan National Somali, Somali National Bank iyo Somali shilling iyo Albank Alwadani Asomali ay ku dhigan tahay. 1962gii bay suuqa gashay oo tii hore oo Talyaanigu ka tegey lasoo xereeyey oo la gubay.
Waa tahay. Soomaaliya maxaa lagu qiyaasaa lacagtii ugu badnayd ee suuqa uu geliyey ama suuqa bangiga dhexe uu geliyey?
Lacagtii ugu badnayd oo suuqa gashay, haddii aan kaa siiyo maaragtay, horta markii aynu xornimada qaadanay oo labada gobol laysku daray, lacagtii markaas wareegga ku jirtay waxay ahayd 80 milyan oo shilin Soomaaliya.
Waa tahay.
Dowladda hadda kacaanka markay dhacaysay waxay ka tagtay 157 bilyan. Lacagta ugu badnaydna waxay soo gashay sanooyinkii 1989kii iyo 1990kii, lacago adigu balaayiina oo aan xataa qaarkood tiradoodaba lahaynba.
Ma jireen qaybo ka mida shilin Soomaaliga oo aan suuqa gelin oo bangiga dhexe aan dhaafin?
Waa jireen oo Talyaanigu markuu lacagta samaynayey wuxuu sameeyey lacag 1 centi ah, 1 centi oo hadda America waa laga isticmaalaa centi, xataa Canada buu sameeyey, iyo lacag 1 shilin oo xaashiya. Labadaasba waa socon waayeen. Horta lacagtii sentigaha suuqa ma gelin. Waxaa la soo saaray dowladda, waxay soo saartay markaas oo dowladdii afiska oo dowladdii maaragtay wasaayada ahayd ayaa waxay soo saartay decree oo sharci ay leedahay, wixii hadda sicira waxaa maaragtay ugu hooseeya 5 senti baa maaragtay loo geynayaa. Marka lacagtaa sentigu way badnayd, bangigii noo tiil halkaasay ooli jirtay, baraamiil badan bay ka buuxday. 1968-dii, 69-kii adigu maraan ku qiyaasayo ayaana laka gatay. Shirkado ajnabi ayaa naga gatay oo maaragtay laba wareegay oo ayagu lacag ahaan u isticmaalmayaan, waxay u isticmaalayaan namuunad ahaan iyo waxyaalo kale waxay rabaan bay ku samaysan, ama waa dhalanaya hadday rabaan. Adigu waa iyadoo maaragtay kobarkeedii hab ahaan baan u gadnay.
Marka lacagtaasi dadku waa qaadan waayen waayo.
Ha, waa socon waayey, suuqa waa qaadan waayey.
Waa yahay. Shirkadaha lacagta daabaca maxaa shardiga oo lagu kala xushaa? Lacagta coiniska iyo midda xaashiyahaase daabacadoodu maxay ku kala duwan yihiin?
Horta shirkadaha lacagta samaynaya, lacagtan samayskeedu waa farsamo. Horta lacagta markii ay suuqa gashay, saan kuu sheegay, oo kalsooni ay heshay oo qiimaheedii la xasiliyey ayay lacag noqonaysaa.
Waa tahay.
Haddii kale waa xaashi. Waa xaashi la daabacay.
Waa tahay.
Marka wax kama duwana flyerka oo kale la daabacay. Marka laakiin shirkadda aad ka daabacanaysa wayna noqotaa shirkad meel shishe ka soo jeeda oo ama awood badan leh oo farsamo leh oo haddii la isdacweeyo aa wax ka helaysid.
Oo sirtaadii iyo maaragtay Waxyaalihii lacagta ammaanadii ku ilaalin kartaa waa inay tahay.
Ammaano leh.
Iyo xataa sicirka ay kugu samaynaysana waa maaragtay isaga laftiisa waa important. Laakiin badi annagu hadda waxaan waagi hore ka samaysan jirnay lacagta, waxaan ka samaysan jirnay shirkad la yidhaahdo Thomas de la Rue oo Ingiriis ah oo adduunka o dhan u samayn jirtay kulli. Hadda Suudaantan hadda inaga inoo samaynay iyadaa u samayn jirtay, Ciraaq iyadaa u samayn jirtay, Iiraan iyadaa u samayn jirtay. Hadda waxaa moodaa laakiin in maaragtay teknolojiyada ay hormartay oo la ilbaxay. Waagii hore shirkooyin gaar ah Oo baa samayn jiray oo weliba dowladahaas
Abaa samayn jiray. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin waraaqda iyo midda dhagaxa ah?
Waxay ku kala duwan yihiin, waraaqdu waa raqiis, raqiis bay kugu kacaysaa, qiimo weynna waad ku dhigaysaa, yacni intaa rabtaa ku dhigaysaa adoo sicir bar kala socda. Innagu hadda waagi hore waxaynu lahayn 100, 50, 20, 10, 5. Coiniskana waxaa loo laga dhigaa lacagta yar hoose oo sarifka ah, oo coiniskuna wuxuu ku fiican yahay ma jajabayo, ma burburayo, ma dilaacayo, asna suuqu ku jirayaayo. Waxaa coiniska waxaa laga dhigaa lacagta wareegeedu aad u badan yahay, sida shilinka iyo nushilinka iyo waagi hore oo wareegeedu aad u badan yahay, oo haddii xaashin laga dhigo maalin wareegeedu waa badan yahay, isla markiiba waa baaba'aysaa. Marka waxaa midna waxaa la rabaa inay weligeed joogto oo wareegeeda badan, midna waa convenient, waa sahal oo maaragtay waa saan kuu sheegay, waa la qaadi karaa, waa portable, waa la qaadi karaa.
Waa tahay. Marka lacag la bedelo oo bangi dhexe ama dalu lacagtii hore suuqa ku jidhay uu bedelo, lacag cusub uu samay gelinayo suuqa, maxaa lacagta la bedelaya xaashiyaheeda iyo shilimaadkeeda ama dhagaxeeda lagu sameeya?
Adeeg waxaan ku samaynaa horta lacagta markii la bedelo ama markay dugowdaba, labada jeerba waa gubi jirnay lacagtaas. Waxaa Lacagta xaashiyaha in maaragtay suuqa laga soo saaro, in lacagtaas la dalooliyo si aan maaragtay mar kale loo qaadan, iyo markaas in la gubo, waa la gubaa.
Midda xaashiyaha.
Marka lacagtii hore oo Soomal ahayd oo Talyaanigu ka tegey waa soo aruurinay, waa la gubay. Lacagtii ka horreysay, waxyaalihii ka horreysay saasaa loo gubay. Lacagaha duuga waa la gubaa, laakiin qadaadiicda hadday qiimo leedahayna waa la gadaa, haddii kalena maaragtay in la tumo oo dadka wax tuma la siiyo maahay, si kale ayadoo leedahay. Haddaan masalan kaaga soo qaado, Talyaanigu lacagtu ka tegay oo shilinka ahayd, 25% waxay ahayd silver, waxay ahayd qalin. 1968-dii markii lacagta la bedelay oo dhagaxii aan bedelnay, lacagtii qadaadicda aan bedelay, waa dhoofinay oo shirkadda Mint oo Royal Mint oo Ingiriiska ah oo lacagta qadaadicda samaystaa naga gaatay, oo markaas qalinka qaali ah oo lacag fooqal caqli, lacag fiican baa ma ka helay.
Markii afka la qoray oo af Soomaaliga la qoray ama farta Soomaaliga la qoray, wax saameyna ma ku yeeshay lacagtii Soomaaliga ka soconaysa ama shilin Soomaaligii?
Saameyn farsamo kaliya ay ku yeelatay. Saameyn farsamadii waxaa weeye, horta sideedaba mar kasta waxaa loo baahan yahay lacagtii in la daabaco. Sababta waxa weeyaan, sidaan hadda kuu sheegay, lacagtii suuqay gelaysaa, qaar badan baa nagu soo noqonayo duuga, duugaa suuqaan ka saaraynaa, waa la gubaya. Marka lacag cusub aa markasta u baahan tahay, iyadoo xataa aan sicir barar jirin. Marka lacagta cusub markii la samaynayey, af Soomaaligii uu la soo koobsaday, khasab waxaa noqotay inaan af Soomaali ku dhigno, meeshii shilin ahayd shilin laga dhigo, meeshii bangiga Ingiriiska ahayd oo lagu daro bangiga qaranka Soomaaliyeed in lagu daro xisaabtii 10 iyo saas in lagu daro ay noqotay, oo af Soomaali loo tarjumay noqotay.
Waa tahay. Dowladuhu barlamaanadooda ma weydiistaan lacag? Qaabkeesa u maraan hadday jirto?
Horta lacagta bangiga dhexe ayaa aalaaba u madax bannaan.
Waa tahay.
Habab kala duwan baa la leeyahay.
Waa tahay.
Hababka qaarkood waxaaba jira sharci qeexaya lacagta oo bangiga dhexe bay sharcigiisa ay ku taal, oo mathalan haddii la yidhaahdo bangiga dhexe sooma saari karo lacag hadduusan haysan lacagtaas wax u dhigmo oo lacag qalaada, waa midtaas.
Waa tahay.
Haddii kale waxaa meesha lagu tilmaamayaa haddayan taasu jirinna seebaa lacagta loo ilaalinayaa. Xeerka bangiga dhexe ayaa waxaa ku taal bangiga ayaa mas-uulka ah keligiis inuu daabaco lacagta dalka iyo inuu ilaaliyo qiimaha lacagta. Marka xeer oo baarlamaanku gooyey oo dowladdu soo saxiixday ayaa lacagta lagu maamulaa. Laakiin sidii haddaa markii hore aan kuu sheegay, sideedaba ilaa wa ilaa wa ilaa khasab maaha in dowladdu ay lacag leedahay. Iyadu dowladda waxay ku dhaqmi kartaa lacag dowlad kale, ama waxay la wadaagi kartaa lacag dowlado kale ay la wadaagi kartaa. Waxaa lacagah, waxaan ku noqonaynaa tii hore, waxaa lacagah wixii dadku ogol yihiin. Waxaan dadku ogolayna xoog laguma marsiin karo.
Waa tahay.
Marka lacagtu seedaba waxa weeye ama dowladda ha saxiixdo ama yay saxiixin, waxay ku soconaysaa maaragtay ammaankaas iyo kalsoonidaasay ku soconaysaa. Laakiin dowlad walbaba waxay leedahay habkii lacagteeda loo soo saari lahaa oo sharci baa ka jira, oo sharciga bangiga dhexe lagu asaasay baa isla markaasna waxaa ku jirta lacagta sida loo soo saarayo iyo sida maaragtay loo xakamaynayo.
Loo maamulayo. Waa tahay.
Bangigaana aalaba loo daayo inuu madax bannaan yahay, laakiin dowladaha soo koraya sida Soomaaliya kale ma dhacda taas.
Waa tahay. Taariikhda shilinka Soomaaliga ama lacagta Soomaaliga goormaa la odhan karaa waxaa soo maray khalkhal dhaqaale, maxaase lagu xalliyey?
Khalkhalku waxaa la odhan karaa wuxuu bilowday horta jahawareerkan aad waalida ahaa wuxuu ahaa sanooyinkii ugu dambeeyey oo 1986dii wixii ka dambeeyey, 88, 89, 90kii. Taas waxay ahayd jahawareer iyo waali bay ahayd. Laakiin khalkhalkaani isagoo si kale u muuqda wuxuu bilowday toddobaanadii, sanooyinkii toddobaadkii toddobaatanyooyinkii buu bilowday.
Waa tahay.
Wuxuuna ku bilowday markii dowladdu ay wax kasta la wareegtay, bangiyadii bay la wareegtay, baayac mushtarkii bay la wareegtay, wakaalado ayay meel kasta ka furtay. Wakaaladahaasu ma lahayn saldhig dhaqaale ama se raasumaal ma lahayn. Waxaa la yidhi bangigana waxaa la dowladda, wakaaladana waxaa la dowladda, lacag ha la siiyo. ADC lacag baa la siiyey, ma soo celin. Enje lacag baa la siiyey, ma soo celin. Wakaaladda maacuunka lacag baa la siiyey, ma soo celin. Tangaadiidka lacag baa la siiyey, ma soo celin. Halkaas waxaa ka bilowday lacagtii oo suuqa gashay oo wax u dhigma oo badeeca ah ama se adeega oo aynu wakaaladii soo saarin. Hase yeeshee sicir bararka hadda waagii dambe aan arkayna ma jirin, laakiin waxaa jiray sicir barar nooc kale ah oo la yidhaahdo repressed inflation. Waa sicir barar la caburiyey. Oo muxuu loo caburiyey? Waxa weeye waxa wax kasta saf baa loo gelaya, waa la waayaya. Biyihii baa la waayey, oo waxaa la waayey saliiddii, oo waxaa la waayey dhuxushii, oo waxaa la waayey badarkii, oo waxaa la waayey sonkortii baa la waayey. Waa nooc inflation oo maaragta maadaama dowladdu ay hanti wadaag ahayd oo ay u goysay, waxay u goysay sicir bay u goysay, laakiin sicirkii alaabtii dadka kuma filla. Waxaa marka suuq madow baa bilowday, kaasu saasuu ahaa. Laakiin markaan dambe oo dhaqaalihii la furfuray oo maaragtay wakaaladihii qaarna la baniday, dhaqaalihii la furfuray oo sicirkii daboolka laga qaaday, sicir bararkii runta ah baa soo baxay. Haddana marka waxaa lagu sii daray sanooyinkii ugu dambeeyey 89kii iyo 90kii in bangiga ganacsigu lacaga xad dhaaf ah oo dad maaragtay dee private ah ama se gaar ahaaneed oo aan soo celinin la siiyey, oo jeegag wareega suuqa la gashay, oo kuwii oo aan weli la bixin kuwo kale la gashay, oo kuwii oo weli sii socda kuwo kale la abuuray, oo sicir bararkii cirka ku dhigay, oo dollarkii uu maaragtay ahaa $7 ama 8 ama $10 uu tegay 2000, 3000 uu tegay. Yacni 1989 iyo 90kii weeye marka ay waalida ay dhacday iyo maaragtay jahawareerka. Isla mar ahaantaasna waxaa jirtay arrimo siyaasadeed oo jabhadda dowladda ku furan iyo waxyaalo badan baa jiray, iyo maaragtay musuqmaasuq baahay iyo waxyaalo kalena waa iska jireen. Laakiin markaas lacagtaas tirada badan ama jeegaas tirada badan oo suuqa bank ganacsigu geliyey iyo kharashka dowladda oo la kontarooli waayey oo la yidhi dagaal baa lagu jiraa ayaa wuxuu keenay sicir barar xad dhaaf ah oo maaragtay waali lagu tilmaami karo iyo jaharoor iyo fawd.
Bangiga dhexe doorkiisii ahaa lacagtu markay suuqa ku badatana in sicir barar dhacayo, markii ay ku yaraatana uu geliyo, xaggee buu markaa doorka bangiga dhexe qaadanaya? Maxaa markaa xaggee buu jiray? Miyuusan qaadanayn bangiga dhexe doorkiisa?
Maya, ma qaadan karinoo waxaa ka xoog weynaa xagga maaragtay siyaasadda ayaa ka xoog weyneyd, iyo waxaa maaragtay waxaa la leeyahay yacni dagaal baa lagu jiraa iyo jabhado iyo jahawareer iyo maaragtay isferyaac. Marka bangigu marnaba waayahan dambe intii muddo aba ma xilkiisa ma gudanayn mana gudan karin.
Waa tahay. Sida ka dhacday dalka Soomaaliya xilliga burburka, haddii qof waliba lacag soo daabacdo maxaa dhacaya? Dhibaatada imaanaysa maxay tahay?
Haddii qof walba lacag soo baxdo, saan aragnay markii hadda lacagta ugu horreysa lasoo daabacayay oo maaragtay dollarku markaas wuxuu ahaa 5000, 6000 meelahaas u ahaa. Lacag baa la daabacay, wuxuu tagay 10,000, lacag kalaa la keenay 12,000, lacag kalaa la keenay 15,000, 20,000, 30,000 buu markii ugu dambe ugu oriyey, inkastoo hadda uu Xogaa soo dhacay. Marka lacagtaas sicir bararkaasu micnaheedu waxa weeyaan waa canshuur qarsoon oo maaragtay lagu canshuurayo adigoo aadan ogeyn. Waa tuug dherigaa wax ku cunaysa qaar kaala baxayo adigoo aadan ogeyn. Sababtu waxa weeye adoo maaragtay awal haystay, xataa waagi hore 100 shilin ayaa maaragtay cid lagu masruufi jiray. Markii dambe waxay noqotay 100kii koob shaah inay goyn weydo. Xagee bay aaday intii kale waxa aad ku samaysan jirtay? Waa lagaa dhacay weya, sicir bararkaa kaa dhacay, sicir bararkii baa lagaaga dhacay weeyaan. Oo sicir bararku waa dhac, yacni maciishadii dadkii ayuu buu saa haddaad kuu sheegay mitirkii awal u ahaa intaas ayuu kaa naaqusinayaa, maaragtay wuxuu kasoo keenayaa taako yar buu kaga keenaya. Marka sicir bararku waxa wuxuu keenayaa maciishada dadka weliba danyarta ah oo iyagu aan dollar haysan oo muruqmaalka ah, kuwaas ayuu wiiqayaa. Marka muddu soo socday, laakiin heer buu gaaray, heerkaasaa la ogolaaday marka weyaan.
Waayahay, dalka Soomaaliya waxaa haatan ka jira dhibaatooyin dhaqaale. Shilinkii suuqa ku jira oo dowladdii hore ka tagtay, wax gaboobay iyo wax googo'ay ayaa dhacdo. Shilinkii suuqa waa laga waayay. Ganacsatadii lacagtii bay qaranayaan. Waxaa bilowday lacago kale in gobol laga qaado, gobol kale la geeyo oo qiimihii si loo qaado. Dadkii shacabka ahaana dhaqaalihii waa ku yaraado, cidhiidhi bay ku jiraan. Marka maxaa keenaya isleedahay arrintaasi? Maxaase lagu xallin karaa?
Horta lacagahan haddaga hadda waxaanu haysanaa suuq lacageeda xora, foreign exchange. Lacagta shilinka Soomaaliga suuqa ayaa lagu beddelaa. Maadaama saylad ay jirto suuqa oo lacagta lagu bedelo, waxaa lacagtaasi ay ku xirnaanaysaa waxa la yidhaahdo dalab iyo bandhig, demand and supply. Marka hadda meeshaan waxaa ka muuqata dollar badan baa soo galay intii dowladda cusub la dhisay ama intii loogu jiray maaragtay tartanka ama intii hadda Kenya dadka laga soo ceyriyey. Dollar tiro badan ama dadka bannaanka jiro oo hawo gashay, dollar tiro badan ayaa suuqa soo galay. Marka supply-gii dollarka ayaa batay. Dhinaca kale shilin cusub oo la abuuray ma jiro. Saas daraaddeed ayaa shilinkiina qiimihiisu ku weynaaday oo hoos ugu dhacay ilaa 15,000 ilaa 16,000 oo dollarkiina qiimihiisu u dhacay. Oo waxaa keenaya demand and supply-ga keenaya, oo dollarkii oo suuqa aad ugu batay iyo shilinkii oo aan isbedelin oo sidiisii ah, oo weliba qaar ka dhacayo, qaar baaba'ayo, qaar dhumayo, qaar maaragtay aan la qaadi karinba. Marka arrintaas waa demand and supply, ilaa suuq xore ayaa jira oo meesha lagu maamulo. Suuqaas baana xukumo oo hadda wax weyn oo dadka maaragtay gobol haddii laga qaado gobol kale laga dhigayo si maaragtay mu'aamaro maaha. Waxaa weeye waxay ku yidhahdaan dhaqaalaha arbitrage. Waxa weeye sicirka haba meeshii ku fiican baad geynaysaa, oo waxaani waxaa xukuma maaragtay faa'iida doon baa xukuma. Gobolkan baa laga qaadayaa shilinkii, gobolka kalea la geynayaa, dollar badan baa la helayaa. Saas bay ku socotaa. Marka arrintan waxaa keenay dollar badan baa suuqa soo galay, shilinkiina weli waa sidiisii.
Waxaa jira dalalka adduunka ama kuwan dariska lanahay waxaa ka jira wax la yidhaha suuq la yidhahdo stock exchange. Dalka Soomaaliyana weligii kama jirin. Stock exchange-gu muxuu door ka qaataa dalka Soomaaliya, se mustaqbalka ma u baahan yahay?
Stock exchange-gu asagu wuxuu qayb ka qaataa, innagoo ilaa hadda saan kuu sheegay suuqa lacagta qalaad baan haysanaa iyo shilinka oo hadda hirgalay oo maaragtay lagu kala bedesho. Hadaayato marka ay weydiinaysay siyaasadda lacagta, waxaa jira suuq lacageed ma haysano, yacni bankiyo ganacsi oo furan iyo banki dhexe oo lacag isweydaarsanayo kala qaadanaya oo heer sarif heerka korsaarka ku xisaabtamaya ma jiro. Waxaa kaas ka sii weyn suuqa saamiyada. Yacni suuqa saamiyada waxa weeye shirkadaha waaweyn ayaa maaragtay waxay saamiyaal waxay noqonayaan shirkado ku dhisan saamiyo. Saamiyaalkaasna waxaa lagu kala iibsanayaa suuqaas. Markaas haddii lagu kala iibsado maalgelin baa la helayaa, maalgelin cusub ayaa la helayaa. Marka haddii la helo nabadgelyo, haddii dowladdu hay'adaheedii ay maaragtay dhisto, haddii la dego Soomaaliya, waaba khasabba inay maaragtay noqoto exchange. Dadkii waa ilbaxeen, lacag badan baa la yeeshay, waaba imaanaysaaba in la sameeyo suuqa saladaha stock exchange. Waaba khasab, Soomaaliya waaba imaanaysaaba in maaragtay laga sameeyo oo shirkaduhu halkaas ay maalgelin ka helaan. Hadda qofkii raba inuu shirkad maalgeliyo, dadka saaxiibadiisa iyo walaalihiisa u tegayaa oo lacag ka soo aruursanayaa, war 5,000 keen, war 2,000 keen. Haddii stock exchange jiro, waxaa suuqaasaa tegaysaa.
Shares baa gadane.
Sheerkii baa dadka ka gadaysaa.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeya horta in sharci jiro, sharci dowladdu inay sharci leedahay oo qof suu garayn kartid oo qof hanti kaa qaba hantidaadii lagaaga qaadi karo oo booliiskii shaqaynayo oo sharciga shaqaynayo iyo nabadgelya jirtaa ka horreysa. Laakiin farsamo ahaan waxaan waa wax la samayn karo, waana samaynayaan Soomaalidu, waana yaqaanin.
Sharciyadii dhaqaalaha iyo ganacsiga ee dalka Soomaaliya hore uga jiray, maxaad is leedahay waa isbeddel bay u baahan yihiin? Ma la sansaan qaadi karayaan in sida sansaanyaha dhaqaalo dalka Soomaaliya ka socda?
Anigu waxaan odhan lahaa horta hadda waxaa jirta xoogaa maaragtay crisis oo xagga lacagta ah. Lacag ay dowladdu soo daabacday oo Suudaan u daabacday oo tiro badanna waa jirtaa. Anigu waxaan odhan lahaa horta saan hadda kuu sheegay, lacag suuqa la soo geliyo waxaa ka horeysa in waddankii horta ammaan yahay, in dowladdu gacanta ku dhigto gobolladii oo dhan iyo kulli oo dhan, in arrimaha dastuurka oo maaragtay la xalliyo, hay-adihii dowladda oo maaragtay maxkamadaha iyo kulli iyo hay-addii banka dhexe wixii la sameeyo. Haddii marka intaas la helo, anugu waxaan ku talin lahaa in loo noqdo habkii waagi hore oo ah lacag kasta oo lasoo saarayo in loo helo saldhig dhaqaale oo dollar. Haddii mathalan la yidhaahdo dollarku waa 20,000 halkii dollar, hay-addaasu inayn qofna ayan siin lacag Soomaali ilaa $1 keeno. Qofkii $1 keenana ay u ballan qaado inay 20,000 oo shilin siiso, oo lacagta in sidii hore laga dhaafo, oo ay hadda kabacdi ay soo saarkeedu uusan noqon mid dowladdu ay iyadu dakhli ka dhigato, tiraahdo maaragtay askar baan qorannay, xaggaan yeelnay, wafdi baan dirnay, lacagtan hanala siiyo. Maaha, waxa weye lacagtan dadkao dhan bay ka dhexaysaa, dowladdu waxbay ku leedahay, gobolladu waxbay ku leeyihiin, dadweynuhu waxbuu ku leeyahay, dadkao dhan bay ka dhexaysaa. Waa cabirkii aan sheegnay oo lagu cabiraya ascaarta in laga taxadaro oo maaragtay saldhig adag ay yeelato oo weliba la kontrooli karo oo weliba laga qaybgeliyo qaybaha gaar ahaanaadeen sida maaragtay xawaaladaha waaweyn oo dowladda xataa lala ogaado. Waa intii maaragtay laga arrimahan laga baxayo maaragtay hadda saan ku jirno, maadaama hadda waktigan weli aynan si fiican cagaha u dhigan, waxaa fiican marka wax rasmi ah inaynu yeelno. Waa dambe markaynu xoogaysanno oo maaragtay saan hadda sheegayno stock exchange la sameeyo oo bangi dhexe la sameeyo oo wixii kala degaan, markaas xataa hala bedelo. Laakiin hadda waxaan oran lahaa aslan bayaan lacag aan lahayn dabool ama saldhig dhaqaale yaan la soo saarin.
Maxay tahay marka dhibaatada markaad soo ururisid, maxaad is leedahay dhibaatooyinka hadda jira waqti gaggaaban waa lagu xallin karaa, waa loo baahan in la sameeyo?
Okay, hadda waktiga xaadirka ah saan haddaayta u sheegnay, suuqa waxaa ku soo batay dollar, shilinna waa la waayay. Hadda waxaan kula talin lahaa dowladda inay daabacdo kunkii shilin oo awalba la daabici jiray. Way taqaan meesha laga daabacayo iyo sida loo daabacayo, way taqaan. Marka in hadda deg deg ahaan waxaa lagu xallin karaa in dowladdu ay soo daabacdo lacagta 1000-ka shilin inay soo daabacdo, oo hadda faa'iiday bay ka helaysaa hadday soo daabacdo. 1000-ka shilinna sidiisaba ma dhalin karo sicir barar fooq alcaqli ma dhalin karo, oo asaga waxaa xadidaya qiimihiisa. Haddaan tusaale ku siiyo, xaashida shilinka ah oo 1000-ka shilin ah, markii dollarku yahay 30,000 oo shilin, halkii xaashi waa 3 senti oo dollar qiimaheedu, face value, qiimaheeda wejiga. Xaashidaas daabacaddeedu haddii si fiican loo daabaco waxay ku kaxaysaa 3 senti iyo ka badan, 4 senti bay ku kacaysaa. Marka 30,000 markuu gaaro ma la daabici karo, 25,000 markuu gaaro lama daabici karo, oo hadda khalkhal fowq alcaqliga keeni mayo. Hadda markuu 15,000 yahay dollarku, markuu 15,000 yahay, xaashida marka face valuegeedu waa 6 senti, waxayna kugu kacaysaa 3 senti, faa'iida bay ka helaysaa dowladdu. Marka hadda waxaan kula talin lahaa hadda sida deg deg suuqa loo xasiliyo inay dowladdu daabacato lacagtan 1000-ka shilin oo hadda awalba socotay oo dadkuna iska ogolaaday, sicir barar fooqa caqlina aan keeni karin, inay daabacdo. Midaan cusub oo ay soo wado oo halkii xabo uu yahay 50,000 oo suuqa fidnayn karta, taasna inay gadaal u dhigto ilaa maaragtay waddankao dhan ay hantido oo ay u hesho saldhig dhaqaale ama se dabool dhaqaale.
Mahadsanid, Maxamed.
Adaa mudan.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Dalmar Cabdiraxmaan oo isagoo jooga magaalada Ottawa ee waddanka Canada maanta aan ku wareysananay barnaamijka Foolka Fool.
Barnaamijkeeni Foolka Fool intaasi ku dhan yahay. Tan iyo kulantadana dambe, sidaa iyo nabadgelyo.